Sheikhuna alfaadil, su-aashani waa su-aal runtii aad u fara badan. Haddaan hal hal u sheego, 3 asbuuc iyo 4 asbuuc kama bixi karno, laakiin waa jamcinayaa. Waxaa laga cabanayaa, sheikhuna alfaadil, gabdhuhu ay ka cabanayaan qaad, sigaar, balwad, fadhi kudirir, qabyaalad iyo inaan ilmihii lala korinaynin. Gabar ayaa hadda intaasi soo qorta, laakiin gabdho badan ayaa ka siman oo emailiska aan wiigan helnay iyo wiiggii hore dhammaantood wuxuu qeexayaa in ay ka cabanayaan qaad, sigaar iyo balwad oo dhan, qabiil ha noqoto, fadhi kudirir ha noqoto, ilmihii inaan lala korinin. Ilmaha ilama koriya ayay leedahay. Markaan la hadlana hadal wanaagsan iguma jawaabo, wuxuu leeyahay naabax ama joog ayuu leeyahay ayay leedahay. Marka dhibaatadaas ayaa ay haysataa. Saa'iladan keliyana maahan, sidaan kuu sheegay, runtii waa gabdho badan oo arrimaha ka cabanaya. Mid ka mid ihi waxay kusii dartay hadal jacayl ah iyo hadal raxmad leh oo naxariis leh ninkayga kuma haysta ayay leedahay. Marka sheikhuna alfaadil, waxaan jecelahay inaad noo dul istaagto arrimahaas, taladaasna aad soo gudbiso. Tafadal, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Ummad markii la halaagayo, asbaabihii lagu halaagi lahaa ayaa loo sameeyaa. Ummad markii la doonayo in la ciqaabo, ummad markii la doonayo in la qaxiyo, ummad markii la doonayo in la kala daadiyo, dalkeedana la qabsado, diinteedana lala dagaalamo, dadnimadeedii iyo nakhwadeedii iyo jiritaankeedii iyo dareenkeedii dadnimona marka la doonayo in la baabi'iyo, asbaabo loo soo mara ayaa jira. Asbaabahaasi noocyo badan weeye. Waxaan isleeyahay anugu, aragtidayda gaaban, waxaan isleeyahay ummaddaas Soomaaliyeed in la baabi'iyo waa hore oon haddaba ahayn oo dadkan hadda nool ayna dhalanin ayaan isleeyahay horta in laga shaqeeyey. Waa midaan ku qanacsanahay wey. Waxyaabaha lagaga shaqeeyey marka la daraaseeyeyna waxaa weeyaan bahalka la yidhaahda qaadka, caleentan geed qaaqlaha ah ee ummaddii dilootay, ee diintoodii dilootay, ee dadnimadoodii meesha iyo raganimadoodii iyo fikirkoodii iyo maxaa le khiiradoodii dadnimo iyo diin ahaan iyo dal ahaanba u dilay, ilkahoodii dilay, caqligoodii dilay, waalay in badan oo ka mid a, oo dhaqaalahoodii dilay, ilaa markii dambe dalkoodii la qabsaday, ilaa markii dambe caasimadoodii la qabsaday, xataa al'aanna waddankii la haysto. Waxaan aaminsanahay waxa waddankaa loo soo maray ee lagu qabsaday waxa weeyaan koow qaadka ayaa ka mid a. Mataqaanaan inta diyaaradood ee maxaa la yidhahdaa Etoobiya iyo Kenya ka timaada, labada dowladood ee Soomaalida ku hareeraysan ee deriska la ah, dadkaasi ma cunaan qaad? Xaggee lagu beeraa? Yaa cuna qaadka? Diyaaraduhan maxay wadaan? Haddii laydinkaga sheekeeyo waabad og tihiin arrintaase, waa tacajubaysaan. Diyaarado caleen ah ayaa loo keenaa. Yaa subxaana Allah, war caleenta xoolaha cuna, war caleenta xoolaha iyo awrta iyo geela iyo lo'da iyo dameeraha yaa intii balka loo soo jaro, caleenta loo duurka looga keeno ayaa la cuni jiray. Kuwaasa waxaasaa cuna. Laakiin Soomaalidii waxaa laga dhigay xoolo ayaa laga dhigay, xoolo ayaa laga dhigay. Yaa xoolo ka dhigaya? Laba dowladood oo Kirishtan ah, orthodox ah, ayaa xoolo ka dhigay Soomaalidii. Markaasaa intii meelo lagu xaraystay ayaa raggii xero loo ooday. Markaasaa waxaasoo caleena baa saa loo cunayaa. Markaasaa maxaa loogu barxay oo loogu daray oo loogu qasay? Qabaliya. Subxaana Allah. Maxaa kaloo lagu suugeeyey? Qiiq. Waa inta ay gabdhuhu ka cabaadayaan, waxa weeyaan waa qaadkii. Markaasaa qabaliyadiina la yidhi koox kooxaad tihiin, reer hebel iska ilaaliya, idinkuna reer hebel iska ilaaliya. Haddana duwaylaad yar yara iyo gobollo gobollaa loo sameeyey, xuduudo yar yar baa loo sameyn. Waddo yar inta loo jeexo yaa la dhihi cadow kale ma lihidiine, cadowgiina waa reer hebel, waddadaas aanu idiin jeexnay yayna idiin soo dhaafin. Halkaa waxaad hub haysaan oo aad wiilal haysaan, meeshaa yar ilaashada.
Haddii kale reer hebel baa idin qabsan doona. Waa qabaliyadii oo hadda maxaa la yidhaahdaa qaabab kale loogu sameeyey oo qabaa'ilo loo abaabulay oo dawlado lagu magacaabay oo intaasoo hub iyo intaasoo diblomaasinnimo iyo intaasoo maxaa la yidhahdaa diyaarado aad aragteen waddankii qolo walba goonidooda in loo qancinayo, dhaqaalahooda iyo hubkoodana loo siinayo. Kullu daalika waxaan isleeyahay asal waxaa u ah qaadka, asal waxaa u ah qabaliyada, asal qaad iyo qabali ayaa u ah. Dabcan markaasaa diintii baa fasahaaday oo dadkii baa fasahaaday oo dalkii baa fasahaaday. Fasahaadkaa qayb ka mida qoysaskii. Marka burburku meeshuu qoysasku kaga imaanaya waa halka. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan bay lahaan jirta, reer is haysta oo furitaanku aad u yar yahay oo dhaqan cajaa'ib badan oo diinta ku qoofalan haysta ayay Soomaalidu ahaan jirtay, oo sodogii iyo seedigii iyo dumaashigii mid walba shuruuc iyo awood gooni ah iyo nidaam ay kala leeyihiin. Markaase waxaa loo sameeyey si aan loo kala xishoonin, reeruhuna u dumaan, talaaquna uu bato, kadibna ay carruurtu dhumaan, ninkiiyo islaamtu ay kala yaacaan ayaa loo sameeyey. Asalna qaadkan ayaa u ah. Sidaa daraaddeed gabdhuhu inay calaacalaan, gabdhuhu inay ooyaan, hoos u ooyaan, oy kor u ooyaan, oy ilmihii dhalaan, kadibna ay maantoon ayagii wadaan, iskuulka geeyaan, qur'aankii geeyaan, ee la soo ciyaaraan, cuntadii u kariyaan, dhakhtarka geeyaan, la sheekaystaan, macallimiin guriga ugu qabtaan, ay daba ordaan maanta oo dhan. Aabbihii dhal awey? Abi, ummi ayna abi? Hooya, aabbahay awey? 2000 bay ahayd baan u malayna qisadaas markaan duubnay. Ummi ayna abi? Hooya, aabbahay awey? War aabbow xaggeed aaday? Aabbaan carruurtii biilanayn oo aan ka warqabin oo intuu dhalo meel ku intuu dhalo uun meel ku xaroonay. So cajaa'ib lala yaabay ma nin dhan oo meel ku xaroonaya, so wax la yaabo oo caleen cunaya. War awey aabbanimadii? War awey mas-uuliyaddii?